Shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qorshuhu ahaa in ay ku wada hadlaan xubnaha mucaaradka ah, bulshada rayidka qaybahooda kala duwan iyo wakiila ka socda Villa Soomaaliya si hordhac ah, islamarkaana ujeedku ahaa in ay gogol xaar u noqdaan shirka dhowaan dhacaya ee la iclaamiyey ayaa fashilmay. Horjoogayaasha sarsare ee kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab iyo saraakiisha macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa isku milmay. Arrintanna shaki weyn iyo cabsi hor leh ayay muujinaysaa. Dagaalka ka dhanka khawaariijta ayaa u muuqda mid markaasi taabanaya meelo sarsare oo khawaariijtu ay ku doonayso in markaasi ay dad ku yeelato beesha Xawaadle, gaar ahaan kuwa horboodaya macaawisleyda. Ajaaniibta degan Xalane cabsi xooggan ayaa soo wajahday oo arrinkan baqdin ayaa ay ka muujinayaan kadib markii dowladdu ay sheegtay in si rasmi ah loo afjari doono xubnaha Xalane degan ee halkaa markaasi jooga, islamarkaana lagu magacaabo C6+. Arrimahan ayaan isla oogi doonaa oo xogahooda aan faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno. Sida aadba ku daawateen xogahaynii hore daawadayaal, 15-ka bishan aynu ku jirno ee Juun, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si degdega ugu baaqay in la qabto gogol looga hadlayo arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay tegayaan dadka lagu nisbeeyo saamileyda siyaasadda. Shirkan ayaa qorshuhu yahay in 15-ka bishan uu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ku kulmaya islamarkaana isugu imaanaya xubno sarsare oo ka socda mucaaradka, bulshada rayidka qaybahooda kala duwan iyo Villa Soomaaliya wakiilo matalaya. Ujeedka ugu weyn ayaa waxa uu yahay in wada hadal iyo wada xaajood lagu wajaho arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaas oo meel xasaasi ah gaaray kadib markii uu baahay isqabqabsiga iyo kala aragti duwanaanshiyaha ka dhex aloolsan xubnaha mucaaradka ah iyo Villa Soomaaliya, kaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey doodiisu ay ahayd mid hadba heerka ugu sarreeya gaarayay. Arrintan si loo soo afjaro ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan ah in si degdega loo qabto shir arrimahan gogol xaar looga dhigayo. Shirkaas qabashadiisa aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey oo xubno mucaarad ah ayaa soo jeedinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkan ku doonayo in uu ku xalaaleysto boob doorashe oo uu damacsan yahay, sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah ee maalmihii lasoo dhaafay ku shirayay magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaa uu geedfadhi u yahay madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba iyadoo taas ay jirto ayaa waxaa lagu taliyey in la bixiyo guddiyo farsamo, kuwa oo ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in ka hor shirka ay dhiraandhiriyaan islamarkaana ay qaadaadhigaan arrimo ay qeyb ka yihiin sidii shirkaasi u noqon lahaa mid guulaystay oo ajandihiisa lagu najaxo. Villa Soomaaliya ayaa kol hore laga dalbaday in marka hore ay caddayso ajandaha shirka, sidoo kale la bixiyo guddi farsamo oo arrimahan soo turxaan bixiyo si markaasi shirku u noqdo mid la gaaro natiijadiisa oo hadda lasii ogyahay. Balse haddii shirku uu noqdo mid iska jaanta rogan ah, waxaa la tilmaamay in markaasi aan wax natiijo ah laga dhaxli doonin. Arrintan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aadan looga baaraandegayay. Villa Soomaaliya ayaa iyadu u muuqata mid aan dheg jalaq u siinaynin hadallada isburinaya ee kasoo yeeraya xubnaha mucaaradka ah ee markaasi fadhigoodu yahay magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan guriga madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tallaabooyinkan dhacaya ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo markaasi muujinayo loolanka siyaasadeed ee dalka ka jira oo haatan gaaray meel xasaasi ah. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa qaba in Villa Soomaaliya shirkan iyadoo ay ku guuleysan doonto islamarkaana ay ka dhaxli doonto natiijo aada u wanaagsan. Arrintanna waxaa budhigeedu ay tahay in mucaaradku aysan wadan ajendayaal rasmi ah iyo sidoo kale dood difaaci karayso waxyaabaha ay diidan yihiin ee doorashooyinka. Waxay sidoo kale falanqeeyaasha siyaasaddu leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyaguna ma hayaan aragti sidaas weyn oo mucaaradka ay ku jirjaan, balse ujeedkoodu waxa uu yahay in ay jiidaan doorashada oo markaasi la qabto doorasho iyaga u danaynaysa, halka mucaaradku arrinkaa ay ka doodayaan oo cabsi xooggan ay ka qabaan, maalin walbana ay warbaahinta la taagan yihiin dood iyo naqdin ka dhan ah Villa Soomaaliya. Isku soo wada duub, arrimahan oo dhan waxay muujinayaan xaaladda guraacan ee siyaasadeed ee dalka ka jirta, waxaana daneeyaasha siyaasadda iyo qof waliba oo markaasi door ku leh arrimaha siyaasadda laga dalbanaya in miiska wadahadalka ay tagto si arrimahan wadaxaajoodkooda loo soo afjaro. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Halganka la doonaya dalka in looga xureeyo kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si dardarle kaga socday gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan dagaalka xooggan ee ka socda ee ka dhanka khawaariijta ayaa lagu guuleystay, waxaana khawaariijta looga saaray deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen. Halgankan ayaa sidoo kale ka soconaya inta badan dalka, gaar ahaan gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Hiiraanna waa gobolka keliya ee sida firfircoon ay howlgalladu kaga soconayaan. Iyadoo ay taa jirta ayay mar walba khawaariijtu waxay isku daydaa in ay dhex marto oo ay ka faa'iidaysato dadka deegaanka, iyada oo siyaabo kala duwan doonaysa in ay u isticmaasho. Waxaa la baahiyey oo baraha bulshada lagu arkay 48 saac ee lasoo dhaafay codad taxano ah oo laga duubay nin lagu magacaabo Muumin oo ka tirsanaa ciidamada xaqudirarka deegaanka, kaas oo soo noqday guddoomiyaha degmada Moqokori ee isla gobolka Hiiraan. Ninkan ayaa si cad ula shaqaynaya kooxaha khawaariijta ee Shabaab, isaga oo sidoo kale si aan gambasho lahayn khawaariijta doonaya inuu ugu fududeeyo qaarijinta xubno sarsare oo ka tirsan ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo sidoo kale saraakiil muhiim ah. Xubnaha si cad codkan looga dhehday in khawaariijtu ay doonaysa inay khaarijiso waxaa ka mid ah Cali Jayte Cismaan oo ah la taliyaha madaxweynaha ee dhanka macaawisleyda. Ninkan ayaa waxa uu ahaa mid khawaariijta lafdhabarka jebiyey, islamarkaana qeyb lixaad leh ka qaadanayay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, islamarkaana khawaariijta looga saaray deegaano iyo degmooyin in muddo ah ay ku taamaysay gacan ku haynteeda. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu qorsheynayay islamarkaana khawaariijta u fuudeynayay in la weeraro isbitaalka ay ku jiraan dhaawacyadii laga keenay gobolka Hiiraan ee kusoo waxyeeloobay dagaalka ka dhanka khawaariijta ee dalka ka soconaya. Muumin oo u dhashay beesha Xawaadle ayaa waxaa dhex marayay xubno sarsare oo ka tirsan khawaariijta, kuwa oo weydiinayay aragtida iyo su-aalo ay ka qabaan arrimahan oo muddaba taagnaa islamarkaana soo tixnaa. Isjiijiidka arrintan ayaa cirka isku shareertay, si aada ayaana baraha bulshada loogu baahiyey. Ninkan waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan khawaariijta, sidoo kale waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan ciidamada xaqudirarka ee macaawislida. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda guracan ee ka jirta ciidamada xaqudirarka dhexdooda, kuwaas oo khawaariijtu ay doonayso waqtigan in ay kala jejebiso, kala shakina ay ku abuurto. Tallaabadan ayay tahay in si deg dega looga jawaabo si markaasi loo ilaaliyo sharafka iyo quwadda ciidamada xaqudirarka deegaanka. Daawade, aragtida qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Waxaan sidoo kale daawade kaa codsanaya in muuqaalkan saaxiibada aada la sii wadaagto. Warar joogto ah ayaynu halkan ku baahinaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo ka dhacay gobolkaas jab xoogan lagu gaarsiiyey khawaariijta, kuwa oo lagu burburiyey saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdan ay lahayd. Warkan oo faahfaahsan wararkayna kan xiga ayaad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka noqdo. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, laygtu waa inoo muhiim.